Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, jawiga caasimadda oo isbeddel weyn laga dareemayo, ciidamadii ugu badnaa oo ka socda Haramcad iyo Gorgor oo soo buuxdhaafiyey waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Haddaba waa sidee xaalka Muqdisho? Maxaase ka jira in magaaladu dagaal qarka u saaran tahay? Murashaxiinta mucaaradka oo hub urursi bilaabay iyo maleeshiyaad taabacsan madaxweynayaashii hore oo ku soo ururaya Muqdisho. Beesha caalamka oo digniin culus u dirtay murashaxiinta mucaaradka. Maxaa tallaabo ah oo u qorshaysan beesha caalamka haddii ay mucaaradku baaqooda diidaan? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax ay dad badan ku dhinteen oo xalay ka dhacay Muqdisho iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay qaraxaasi. Khasaaraha dhabta ah ee qaraxaasi iyo sida uu yahay xaalka goobta uu qaraxu ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga oo sidii looga bartay si kulul u cambaareysay qaraxii xalay Muqdisho ka dhacay ee ay dadka badani ku dhinteen. Muxuu Turkiga ka yidhi weerarkii xalay? Muxuuse ballan qaaday? Iyo ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay qaar ka mida maxaabiistii ka baxsatay xabsiga magaalada Boosaaso. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Sabti ah, 6da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsan tihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jawiga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saakay waxaa laga dareemayaa isbeddel weyn, waxa uuna ka duwan yahay jawigii xalayto. Ciidamo aad fara badan ayaa lagu arkayaa waddooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maanta qorshuhu waxa uu ahaa inay dibadbax ballaaran ee magaalada ka dhigaan xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah iyo taageerayaashooda, balse dibadbaxaasi ayaa baaqday kadib markii mucaaradku ay sheegeen in dibadbixi ay dib u dhigeen, iyadoo ay dowladda Soomaaliyana ku eedeeyeen in ballantii ee ku saabsaneyd mudaharaadka ay dowladdu ka baxday. Waddooyinka waaweyn ayaa waxaa lasoo markaasi dhoobay ciidamo ka kala tirsan Haramcad iyo Gorgor. Ciidamada Gorgor waxaa lagu arkayaa agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon ilaa iyo waddooyinka gala madaxtooyada dalka, halka ciidamada kale ee Haramcad loo yaqaano lagu arkayo isgoosyada Banaadir, Soobe, jidcadayaasha qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ilaa iyo isgoyska Tarabuunka, waxaana ay yihiin kuwo markaasi si weyn u sugaya amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isku socodka ee dadka iyo gaadiidka ayaa waxa uu yahay mid caadi ah, iyadoo dadka ay si markaasi nabdoon waddooyinka u isticmaalayaan, balse ciidamada ayaa jooga isgoysyada muhiimka ah, ammaanka ayayna si weyn u sugayaan. Ciidamadan lasoo dhoobay Muqdisho waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta ay isku khilaafeen arrinta ku saabsan ee dibadbaxa la qorsheeyey in ay qabsadaan mucaaradka, waxaana labada dhinac ay isku eedeeyeen in midka kale uu ballantii ku saabsaneed ee mudaharaadka dibadbaxa markaasi isagu ka baxay. Isku soo wada duub, xaalka Muqdisho waa uu ka duwan yahay sidii ee xalayto ahaa. Xalayto ayaa waxaa magaalada ka dhacay qaraxyo, sidoo kalena waxaa jiray cabsi laga qabay in markaasi isku dhacyo ay dhex maraan ciidamo markaasi kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta. Dhinaca kale, midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay hub urursi ka bilaabeen magaalada Muqdisho, waxaana maleeshiyaad taabacsan madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay iyagu ku soo qulqulayaan magaalada Muqdisho. Warar hooseon helayna ayaa waxay sheegayaan in markaasi murashaxiinta mucaaradka ay bilaabeen hub urursi kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo si ka duwan sidii hore u taageeri karta midowda murashaxiinta, hadalkaasi oo loo fasirtay in mucaaradku uu bilaabo hub urursi. Mucaaradku waxay sheegeen in dibadbaxa amnigooda ay sugi doonaan haddiiba ay qabsanayaan, arrintaasi oo dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga hortimid. Xogahan sidoo kale helayno waxay sheegayaan in markaasi maleeshiyaad aad u fara badan oo taabacsan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay iyagu saacadihii u dambeeyey soo galayeen magaalada Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhacaan dagaallo dhex mara ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa midowda murashaxiinta. Isla wararka ee murashaxiinta mucaaradka Ayaynu ku guda jirnaaye, beesha caalamka waxa ay digniin culus u dirtay ee xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Ilo ee markaasi diblomaasiyiina islamar ahaantana ku sugan xarunta Xalane ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in beesha caalamka ay xiriiro kala duwan la soo samaysay xubnaha midowda murashaxiinta, iyagoo uga digay in magaalada caasimadda ah dalka Soomaaliya aan qalalaaso iyo fawdo la gelin. Murashaxiinta waxaa looga digay in ay ka dheeraadaan wax walba oo keeni karaa in amniga magaalada uu faraha ka baxo, arrintaasi oo si weyn u dhaawacaysa qorshihii ahaa in ay markaasi ciidamo fara badan samaystaan murashaxiinta, kuwaasi oo ay kaga hortegi karaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaallo kala duwan, taasi oo ay ku doonaysa in xal loogu gaaro amaba xal looga helo arrinta la isku khilaafsan yahay ee ka taagan markaasi magaalada Muqdisho iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, oo ay ugu weyn tahay arrinta doorashooyinka oo laisku khilaafsan yahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay jawiga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan siyaasadda ayaa waxay ahayd mid degan marka loo fiiriyo midda isbuucan bilaabanaysa, maadaama ay kala boodeen midowda murashaxiinta iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, iyadoona la isku khilaafay arrimo ay ka mid yihiin ka qaybgalka ee doorashooyinka ee dhinaca mucaaradka iyo sida mucaaradku uu u qabanqaabinayo amaba uu u qorsheynayo arrimaha ku saabsan bannaanbaxa ay qabanayaan. Wararka ku soo kordha xaaladda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan siyaasadda dalka wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markaana haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, xalayta waxaa ka dhacay qarax ay dad badani ku dhinteen, waxaana qaraxaasi ka hadlay ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo iyadu war ka soo saartay. Dad badan ayaa dhimashihii dhaawac waxa uu ka soo gaaray weerar ee gaari qaraxyo sida oo xalayto lagu qaaday ee maqaayadda la yidhaahdo Luulyamani oo ku taalla degmada Xamar Jajab, gaar ahaan agagaarka dekedda magaalada Muqdisho. In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi, iyadoo dad ka badan 40 kale ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay Aamiin Ambalas oo qaaday dhaawacyadaasi islamarkaana goobta ee ku aragtay meydad aad u fara badan. Cisbitaalka Martiini ayaa sidoo kale la geeyey 7 qof oo markaasi ee dhaawac uu ka soo gaaray qaraxa ka dhacay afaafka hore ee maqaayadda Luulyamani oo ah maqaayad si weyn looga cunteeyo, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaraha uu intaasi kasii badan karo maadaama guryo ay dad ku soo dumeen. Afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu si kooban u sheegay in khasaaraha uu la egyahay ilaa iyo 10. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa waxa ay xidheen ee xalayto dhammaan waddooyinka soo gala markaasi maqaayadaasi. Sidoo kalena xalayto waxaaba iska jirtay in waddooyinka qaar ee Muqdisho ay u xirnaayeen sabab la xiriirta in laga cabsi qabo in ay qaraxyo ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dibadbaxyo ka imaanaya dhinacaas iyo mucaaradka. Haddaba booliiska Soomaaliya ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalayta lagu qaaday maqaayadda Luulyamani ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo markii ay wax dhaceen kadib goobta gaaray ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi lagu fuliyey mootada xamuulka qaada oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa, islamarkaana khasaaraha uu la egyahay ilaa iyo 10 dhimasho ah iyo 30 qof oo dhaawac ah. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxii ee markaasi lagu fuliyey gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, inkastoo laisku khilaafsan yahay nuuca qaraxaasi u dhacay, waxayna Al-Shabaab markaasi sheegteen in ay ku beegsadeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa si weyn u cambaareysay weerarkii xalayta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo xalay magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray maqaayadda Luulyamani oo ku taalla wadada hormarta dekedda Muqdisho. Ayaa waxaa qaraxaasi ka hadlay dowladda Turkiga. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin qaraxaasi oo ay ku dhinteen 20 ruux oo isugu jira shacab iyo askar iyo dhaawaca 30 kale, islamarkaana ay ka tacsiyadeynayaan dadkii ku dhintay qaraxaasi. Waxaan si adag u cambaareynaynaa weerarkan foosha xun ee argagixiso. Waxaan tacsi u diraynaa shacabka walaalaha iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa naxariista Eebe korkiisa kuwa naftooda ku waayey. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah kuwa dhaawacmay. Waxaan mar kale carabka ku adkaynaynaa inaan sii wadi doono garab istaagga dadka walaalaha ah ee Soomaaliya ee dagaalka ay kula jiraan argagixisada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ee dowladda Turkiga oo iyadu cambaareysay weerarkii xalayto ka dhacay magaalada caasimadda ah. Ugu dambeyntiina, ciidanka ammaanka Puntland ayaa sheegay in ay markaasi ka daba tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab Oo habeen hore ee weerar ku qaaday xabsiga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, ayna gacanta ku dhigeen qaar ka mid a maxaabiistii ka baxsatay xabsiga. Dagaal ayaa la sheegay inuu ku dhex maray ee dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka Puntland halka loo yaqaano Girible iyo Gaaca oo koonfur kaga beegan magaalada Boosaaso. Sarkaal ka tirsan ciidanka amniga Puntland waxa uu sheegay inay ka daba tageen dableydii weerartay saldhigga weyn ee Boosaaso. Sarkaalku waxau intaasi ku daray in ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a raggii weeraray xabsiga iyo maxaabiistii ay ku furteen weerarkii xooganaa ee saldhigga Boosaaso ee markaasi lagu qaaday. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.